Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada dhiman iyo qaybaha kale ee bulshada oo meediyuhu ku jiro, saxaafaddu ay ku jirto, inay arrintan doorkooda ka qaataan. Cid waliba inay go'aanka fuliso, lacagteennii aynu lahayn in la socodsiiyo oo wax ku kala gadanaynay lahaanshaheeda. Anigu hadda si kale uga hadli maayo. Waa waxaynu aaminay oo ku shaqaysanaynay oo haysanay. Marka waxa weeye waa in la socodsiiyaa. Guddigii waa dadaalay, dowladdiina waa dadaashay. Guddigii waa dadaashay, dowladdii waa dadaashay. Dadweynaha iyo qaybaha kale bulshada iyo ganacsatada ayaa laga rabaa inay doorkooda qaataan. Hadhow yaan la isku ciilkaambiyin. Walaalayaalow, waa ogtihiin lacagtaas sidii guddiga qaybaha ka horreeyey ka hadlayey, noloshii ayay ka mid noqotay oo si weyn uga mid noqotay. Waxa weeye haddeer baa hirgelinteedii socotaa oo lagu jiraaye, qof waliba meesha kaga habboona ka qaato. Intaas ayaan rabaa inaan dadka u jeediyo, waliba saxaafaddaan rabaa inaan si gaara ula hadlo inay qaybtooda qaataan oo dadka u iftiimiyaan meesha wax ka socon waayeen iyo meelaha wax ka xaniban yihiin iyo meelaha lacagta laga jiidayo intaba inay dadka u ifiyaan ayaan ugu baaqaya oo ku bogaadinaya. Aadna waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan runtii idinla wadaago maantay arrin yaroo aan rabno inaan waadixinno oo aan caddayno oo ku saabsan xaraynta lacagta. Lacagta shilin Soomaaliga ah waxaa guddigu ku heshiiyey in lacagta saa'idka ku ah suuqyada laga qabto oo shilinkaas la dhigo bangiga dowladda Puntland, hadhowna suuqu markuu xasilo tartiib tartiib loogu soo celinayo. Waa arrintaasna ganacsatada ayaa lagula heshiiyey inay xaraynta lacagta ay qayb ka noqdaan. Midda labaad, bangigu dowladdu wuxuu u furan yahay ganacsatada reer Puntland inay lacagtu akooma ka furan karaan, lacagtoodana ay dhigan karaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan caddayno, sarifka lacagaha shilinka iyo lacagaha qalaad, guddigu wuxuu go'aan ku gaaray suuqyada Puntland inay xor yihiin oo suuqu uusan jiri doonin laba sicir oo midna dowladdu leedahay, midna ganacsatadu ay wax ku kala beddeshaan. Suuqu waa hal mid, ama dowladda ha noqoto ama suuqa ha noqdo. Sarifkana maalin walba bangigu wuxuu soo saarayaa qiimaha suuqa uu ka marayo had walbaba, suuquna waa xor waayo. Taasna waa arrinta sarifka. Arrinta safrinta lacagta shilin Soomaaliga ah oo baabuurta lagu qaadi jiray waa la mamnuucay. Qofku haddii lacagtu ay u taallo Gaalkacyo oo Boosaaso uu ka ribo, bangiga dowladda ayuu dhiganayaa, jeeg ama warqad baa la siinayaa, lacagtiisa Boosaaso ayaa laga siinaya. Hadduu Garowe ka rabana sidoo kale, hadduu ka rabo Baran sidoo kale, hadduu Qardho ka rabo sidoo kale. Meel kasta oo bangiga dowladda Puntland ku yaallo qofka lacagtiisa wuu keensan karaa, account wuu ka furan karaa, wuu dhigan karaa, lacagtiisana meesha uu rabo ayaa laga siinaya. Marka lacagta shilin Soomaaliga ee baabuurta lagu rari jiray waa la mamnuucay. Meelaha aan bangigu deganayn oo qofka lacagta u taallo, lacagta u taallo soo sheegayaa iyo meesha uu u rabo, warqad ruqsada baa la siinayaa oo lacagtiisa uu ku safrin karo. Marka saddexdaas qodob baan waxaan rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadda aan rabo inaan ku noqdo Axmed oo xusuusiyey, waxay tahay bangigu sida dadku u fahmeen dee lacag ma sarrifaayo bangiga, oo bangiga inta la keeno shilin Soomaali qaban maayo, dollar siin maayo. Arrintan xaraynta lacagta guddiga iyo waxaa ka heshiiyey iyo ganacsatada. Marka ganacsatada baa waxaa la rabaa lacagtaas suuqa inay ka soo qabtaan, bangiga ay keenaan shilinkii, kadibna si tartiib tartiiba lacagtooda loogu celiyo. Marka arrintaas in la fahmay baan rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan rabaa halka inaan wax yar Ka bixiyo sababihii loo qaatay in shilinka iyo dollarku wada socdaaniin. Runtii waxa muhiimka ahayd waxay ahayd inaan dollar keliya waddankan ka shaqayn. Waddankan wuxuu leeyahay laba taayiro oo ku socdo, oo midna yahay shilin Soomaaliya, midna yahay dollar. Dadka intiisa danyarta 90% waxay haystaan shilin Soomaaliya bay qaataan. Waa dadka xamaalata, waa dadka dukaamada yarar haysta, dadka maqaaxyaha yarar haysta, waana meesha uu dhaqaaluhu ka socdo. Dadka wax u gata sida retailka ama maarata tafaariiqda u gataa, waxay wax u gataan kaas weeye, waxa soo galana kaas weeye. Sidaa darteed dhaqaalaheennu wuxuu ku socdaa waa shilin Soomaaliga. Dad badanoo waxaa leh maa laga guuro oo loo guuro dollar. Dollar iyo shilin Soomaali keebaa maanta muhiimadda koowaad u yahay dadka danyartaa inay ku shaqeeyaan? Waxa weeyaan labadaa taayir baynu ku soconaa, taayirna dollar yahay, taayirna shilin Soomaali yahay. Haddii shilinku banjaro waa ku faynaa, halkaasaynu ku kufaynaa. Marka waxaan rabnaa guddiga iyo dowladdu waxay isla qaateen in la furo meel kasta oo shilin Soomaaligu ka soconaya ama ka xayirmay. Dowladdii way qaadatay, mushaar bay ku bixinaysaa, dukaamadii waa lagu gadayaa, maqaaxyii waa lagu gadayaa. Sidaasuu u wareegayaa, wuxuu ahaanaya waxaynu inagu wada leenahay oo inoo shaqeeya. Intuu yana xayirminoo joogsan siduu u shaqayn jiray baan rabnaa inuu u shaqeeyo. Waxaan rabnaa cid walba inay wax ku gadato, waxaan rabnaa cid walba inay qaato. Isagaan leenahay, dhaqaalaheennaana ku xiran, la'aantiisna wax badan baa ina ka ba'samaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.